Baaqaasi sida goonida ah ee loogu jeediyey dadka ehelka ee jifada ahee meesha wada dega ha la qaato insha Allahu tacaala. Dadaalkaas la bixin doonaan insha Allahu tacala hala garab istaago.
Qodobka koowaad waa cambaarayn aan cambaaraynayno falka meesha ka dhacay ee dilka iyo dhaawaca iyo dhaqanka ku baaba'ay baa leh ee aan loo baahnayn.
Waxaa kaloo loo mahadceliyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Mustafe Maxamed Cumar Dubad. Isagana aad iyo aad bay isagii dowladdiisa ugu mahadsan yihiin siday dadka u kala dhex galeen.
Hana ogaadaan ninka maanta nin walaalkiis adila, wallaahi bayna qoyskaad u dagaalamayso wax kuu taraynin, adigana naar baad geli oo aad janno il saari mayso. Qofkii qof walaalkiis adila oo qabiil iyo qoys u dagaalan wax u dila, asaga unbaa cadaab geli.
Ama jecel inay joogsato oo ay ugu horrayso dowlad deegaanka uu madaxda u yahay Mustafe, Madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar Maxamed Cumar, inay arrintaa iyada xilis ka saareen, u istaageen, wax badanna ay ka qabteen, waa uga mahad celinayna. Waxaana leenahay halkiina ka sii wada.
In ay dad wakhtigan joogo, qarnigan hadda aan joogno, dad joogo in ay islaayaan oo weliba ehel ah inay islaayaan oo wax maalaa yacni iyo ciyaar ay isku laayaan waa nasiib darra, waa cawaannimo midda u dambaysa waay.
Si guudna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan baaq ugu diraynaa meelaha dhibaatooyinka ka jiraan iyo meelaha laysku hayo oo dhan in tanaasul iyo wadahadal iyo walaalnimo iyo wixii jira lagu xalisto, dhiiggan daadanayana la yareeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteenna ha isu dumo.
Yaa baaqiya alkhayr aqbil wayaa baaqiya ashar aqsir. Meeshan shar loogama baahnaa. Haddaad khayr ku soo kordhinayso imow, haddaad shar wato halkaa ku jooji. Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Waxaan rabaa in aan meeshan ka soo jeediyo baaq aan u jeedinayno dad walaalo ah oo deris ah oo uu dhib dhex maray oo hawl wax aan loo baahnayn uu ka dhex dhacay. Baaqa aan jeedinayo ka soo baxay shir lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay ka soo qayb galeen culimaa udiin, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, dad fara badan oo ummadda hormuudkeedii ama iliidkeedii ah ay ka qayb galeen. Baaqaasu wuxuu ka kooban yahay afar qodob insha Allahu tacaala. Afartaa qodob baan waxaan rabaa in aan bahda miidiyaha iyaga oo mahadsan oo aan uga mahad celinayno xuduurkooda iyo sida ay wanaagga uga qayb qaateen aan uga mahad celinayno inaan soo jeediyo. Qodobka koowaad waa cambaarayn aan cambaaraynayno falka meesha ka dhacay ee dilka iyo dhaawaca iyo dhaqanka ku baaba'ay baa leh ee aan loo baahnayn oo muddo soo socday. Qodobka koowaad waa arrintaa weeye. Qodobka labaad waa baaq nabadeed oo aan ku baaqayno wixii xumaa ee dhacay halkaa in lagu joojiyo. Raad habeen laga lumay maalin loo noqoy. Cidda joogta iyo cidda ka maqan midnaba in ayna dib dambe arrintaas u dhicin, halkaa lagu ekeeyo. Qodobka saddexaad waa mahadcelin aan u mahadcelinayno cid kasta oo uga qayb qaadatay si positive ah, si wanaagsan, oo ama yaraysay dhibkii halkaa ka dhici lahaa ama joojisay ama jecel inay joogsato, oo ay ugu horrayso dowlad deegaanka uu madaxda u yahay Mustafe, Madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar Maxamed Cumar, inay arrintaa iyada xilis ka saareen, u istaageen, wax badanna ay ka qabteen, waa uga mahad celinayna. Waxaana leenahay halkiina ka sii wada, ula dhowaada, waana ku mahadsantihiin. Qodobka afraad waa go'aan ka soo baxay shirkan oo ay soo isla qaateen dadka ku nool ama degan dalka Kenya ee ku abtirsada abtirkaas ee gobolka Doolo ay dhibaatada ku dhex marayso ee wada dhashay. Waxay go'aansadeen arrintaa iyadaa nabadaynteeda iyo wanaajinteeda iyo gebagabaynteeda inay ka qayb qaataan. Waxayna u qabteen guddi ay go'aamiyeen inay guddigaas Loo dhaganuglaado oo ay ka qayb qaataan. Waxaana codsanaynaa guddiga iyada ah, dowladda iyo dadweynaha iyo cid kastoo arrintaa iyada qayb ka qaadan karta inay u dhaganuglaatoa, la shaqayno. Iyaguna waxay diyaar u yihiin cid kasta oo ka qayb qaadatay inay la shaqeeyaan oo ay garab ku siiyaan arrintaa iyada ah ayay diyaar u yihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa digniin iyo cambaarayn wada socota. Waa maxay? Dadka sida xun miidiyaha u isticmaala ee qurbaha jooga ee wax magaradka aan ku tilmaami karo, ee aragti xumaha aan ku tilmaami karo, ee aan ku tilmaami karno dad aan dadka ka naxaynin, waxa aad samaynaysaan joojiya. Waxaan leenahay xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaanka uu ku soo dhoweyn jiray yaanu idiin tilmaamaynaa, qaata isaga. Xadiidkaasu muxuu ahaa? Yaa baaqiya alkhayr aqbil wayaa baaqiya ashar aqsir. Meeshan shar loogama baahnaa. Haddaad khayr ku soo kordhinayso imow, haddaad shar wato halkaa ku jooji, intii horena Ilahay uga toobadkeen. Wajazaakum Allahu khayran. Subxaanaka Allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta meeshaan ay isugu yimaadeen waxgarad, culimaa uddiin iyo aqoon-yahano iyo madax iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo ganacsato isugu jira oo ka hadlayey dhibaatada ka taagan gobolka Doollo, magaalada Wardheer iyo aaggeeda, oo intii muddo hadda sanad ka badan dagaal ka socday oo dhiig daadanayey. Arrintaas baa loo adkaysan waayey oo la xamili waayey. Kadibna waxaa isu yimid dadkii waxgaradka ahaa oo intooda badan deegaan ahaan, asal ahaan halkaa ka soo jeeda. Waxaana laga wada hadlay dhibkan jira sidii wax looga qaban lahaa. Alxamdulilaah, waxaa la sameeyey guddi baa la qabtay, waxgarad iyo culimo iyo ganacsato isugu jira, oo tegi doona meesha, sulxina dadka dhexdooda ka abuuri doona iyo islaax dhexdooda ka abuuri doona, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo loo mahadceliyey dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Mustafe Maxamed Cumar Dubad. Isagana aad iyo aad bay isagii dowladdiisa ugu mahadsan yihiin siday dadka u kala dhex galeen. Waxaan loogu baaqay dadka dibadaha jira ama meelo kala duwan jira ee social mediaha dadka isku aafaynaya ee dadka isku sii diraya inay arrintaa ka istaagaan oo ay ka joogsadaan oo ayna qayb ka noqonin dhiig daadanaya. Waxaan ugu baaqaynaa dadka islaynaya, waxaan ugu baaqaynaa, waa qodobka ugu muhiimsan, dadka islaynaya ee dhiigga daadinaya ee isu qoryo guranaya inay halkaa ku joojiyaan dhiigga daadanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dila, ula kac u dila, abaalkiisu waa jahannam, wuu ku waarayaa, Ilaahay baa u cadhoonaya, Ilaahay baa lacnadaya, marka dambena cadaab ka sii weyn baa loo sii diyaarinaya. Marka ninka ku haliilaya inuu walaalkii dilo, baaqanna waa baaq ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan aan u dirayno, hadday tahay kuwa gobollada dhexe isku haya mataqaana aynu ognahay waxa ka taagan, hadday tahay kuwa mataqaana Etoobiya dowlad deegaanka isku haya oo aynu la soconno waxa ka taagan. Halla Ilaahay ha laga baqo. Wallaahi inuusan tol iyo qaraabo aakhiro ayna Ilaahay hortiisa waxba kuu gelaynin. Marka baaqaasaanu soo jeedinaynaa. Guddiyada la magacaabayna ha loo dhegal nuglaado, ha lala shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo, dhiiggana halkaa ha lagu joojiyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidii odayaashii iga horreeyey ee u sheegeen, waxaan baaq u soo jeedinaynaa dadka walaalaha ah oo meesha wada degan oo wada dhashay oo talaxumada iyo dad aan indheergarad ahayn oo ay isku direen ee dhibaata ay ka dhex sameeyeen ilaa wakhtina socota. Arrinta aad iyo aad baan uga xunay, waanan cambaaraynaynaa. Baaq nabadeed baan soo jeedinaynaa. Cid kasta oo dhibkaa wadda oo dagaal diyaar u ah, waxaan ka codsanaynaa inay dagaalka joojiyaan, hana ogaadaan ninka maanta nin walaalkiis adila, wallaahi bayna qoyskaad u dagaalamayso wax kuu taraynin, adigana naar baad geli oo aad janno il saari mayso. Qofkii qof walaalkiis adila oo qabiil iyo qoys u dagaalan wax u dila, isaga unbaa cadaab geli. Waxaa laga yaabaa ku aad dishayna inuu janno galo, adna aad cadaab gasho. Marka dagaalka ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta moogiyo, wiil baa ku dhinta moogiyo, wiil kuma dhasho. Waa dagaal talo xumo ah. Arrintaa waan cambaaraynaynaa. Wixii gardarra loo dilay Oon isagoon dagaal ku jirin la dilo, gurigiisa loogu yimid oo la dilayna, waanu u tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Intii isdisho isku soo duushayna ayaga aakhare heli waxay ay raadinayaan. Arrintaa waan cambaaraynaynaa. Odayaashii iga horreeyey, sheekha Sheekh Shakuul iyo Sheekh maxaa la dhihi jiray ayaa iga horreeyey, Sheekh Inshaar, Allaha barakeeye. Intaasaan qabnaa. Qabiilku meeshan uu fadhiistay oo madaxdiisii, salaadiintiisii, aqoon-yahankiisii iyo culimmadiisiiba dhan sida aad arkaysaan. Waxaana go'aan lagu gaadhay dagaalka in la joojiyo, guddina meeshaa loo soo diro. Sidaa uu sheekhu uga codsaday, guddigaa ha lala shaqeeyo, dadkuna ha la shaqeeyaan wax indheergaradka ah, dowladduna ha la shaqeysto. Dowladda waa u mahad celinaynaa, ayadaa dadka kala badbaadisay markii hore, markii dambena way kala badbaadisay. Haddana ammaanka dowladdu waa inay sugtaa inta la isaga imaanay arrintaa laga heshiinayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jeermaanka guddiga oo mudanahanaga ah, guddiga soo baxayana jeermaankeeda ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga Caraala Xasan baa la yidhahdaa. Waxaa lii soo bixiyey inaan u noqdo chairman guddiga imaanaya u tegaya dadkaas aad iskugu dambaabihaya. Midda u horeysa horta waxaan u diraynaa baaq saacaddan hadda aan hadlihayn wixii ka bilowdo wax gacanqaad iyo arrintii la sheegay oo sii socdaa inaysan jirin, arrintaa inay meesha ku dhammaato. Annagana waan tegaynaa sida ugu degdegsiino badan. Intii wax ka geysatayna oo wanaag ka geysatayna aad bay u mahadsan tahay. Inta jecel in ay waxaas ay sii socdaanna ma soconayeen, maanta u dambaynayso insha Allah. Ma soconayso. Ninkii jecel inuu arrintaas sii socoto, maanta u dambaysa, ma sii soconayaan. Wax faa'iido ahoo ku jiri karana ma uu jiro, cid ay faa'iido ugu jirtana ma ay jirto. Dadkaas dad walaale waaye, mana kala tegi karaan, mana isdhammayn karaan, mana kala aarsan karaan. Marka waxaan fari haynaa ayagana in ninkii ul haya uu dhulka dhigo, ninkii qalbiga wax ku haya uu qalbigiisa u bedelo. Dowladda meesha ka dhisanna ninkii dacwo qabo, nidaam dowlad ahaa dhisan, badiirad baa u taagan meesha. Meel ay dad burcad ay maamusha ma aho. Ay ninkii dacwo qaba nidaam la maraa jira oo loo dacwoodaa jira. Marka nin kasta jidka xaqiiqda eh oo wanaagsan oo dhisan inuu maraa loo baahan yahay inta saacaddan ka bilaabato. Waxaa waaye jaahilnimo in ay dad wakhtigan joogo, qarnigan hadda aan joogno, dad joogo in ay islaayaan oo weliba ehel ah inay islaayaan oo wax maalaa yacni iyo ciyaar ay isku laayaan, waa nasiib darra, waa cawaannimo midda u dambaysa waaye. Marka markii waxaa waaye Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wakhtigii xaqa uu noo keenay kabacdi, arrinta ugu xun oy dad magaca diintaas qaatay Islaamka ay sameeyaan waa midda dhici hays. Nin kasta saa ha u ogaada. Qoos baana aakhare Ilaahay kaa hor istaagi karin cadaabkiisa, dhul baana ku raacaynin, waxaa dheef dhul taallaanan ku raacaynin, magacaana ku raacaynin. Adiga iyo Ilaahay iyo qabrigaada waa nin kastow waa inaad ogaataa. Marka waxaan ku boorinaynaa qof kaste in uu jidka saxa ah ku soo noqdo. Dadkaas way wada dhasheen, mana kala guurayaan ilaa bunka qiyaamaha laga dhufto, ummadda ay baaba'do, ma kala guuri karaan. Sidii ay ku dhaqmi lahaayeen inay ka fikiraan oo wanaagsan, dhulkooda sida ay u horumarsan lahaayeen oo uu ku deeqi lahaa dhulkaas waa inay hormarsadaan. Intii ay qori isku qaadan lahaayeen waa in ay ka fikiraan dhulkan sidii uu nagu deeqi lahaa aan samaysan. Marka insha Allah annagana waan ku soconnaa, waana idinku soo soconnaa. Arrintaasna maanta ha dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Runtii waa musiibo Soomaaliya oo dhan haysato oo meelo badan baa dhibaata ka taagan tahay oo dadkii wada dhashay oo isu dhaxay oo isdhalay oo dal iyo diin iyo wax walba wadaagay, meelo badan inay dhiiggooda xalaashadaan oo yani ay isku laayaan oo ay masaalixdooda burburiyaan waa nasiib darro weyn waaye. Arrintan hadda laysaga yimid keliya ma ahe, waa wax runtii aada u baahsan oo maalmahana aada u soo kordhay. Marka waxaan leenahay si guud baaqaasi sida goonida ah loogu jeediyey dadka ehelka ee jifada ahee meesha wada dega ha la qaato insha Allahu tacaala. Dadaalkaas La bixin doonaan insha Allahu tacaala la garab istaago, gaar ahaan dadka qurba joogta ee samaha jecel ee wanaagga jecel. Guddidaa iyada insha Allahu tacaala waxaa lagu soo biiriyo, hadday kharash tahay, hadday tahay dad yani waxgal ahoo iyaga laftooda ka qayb qaadan kara mashruuca isaga ah, dadka gudaha jooga hadday noqoto Jigjiga iyo wixii ka hooseeya, iyaga laftooda insha Allahu tacaala hawsha ha ka qayb qaataan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Suluxa iyo heshiiskaasi ha la iska kaashado. Si guudna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan baaq ugu diraynaa meelaha dhibaatooyinka ka jiraan iyo meelaha laysku hayo oo dhan in tanaasul iyo wadahadal iyo walaalnimo iyo wixii jira lagu xalisto, dhiiggan daadanayana la yareeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteena ha isu dumo, aafaadkana Allah inaga dulqaado. Ummaddaasi muslimka ee Soomaaliyeed si guud iyo si gaarana Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubtooda ha isu soo dumo, shaydaanka iyo sharka ku dhex jirana Allah ka dhex saaro. Guddigaas hawshaa loo saaray goonida hadda laysaga yimidna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu iyagana dadaalkooda miisaanka xasanaadka u saaro, hawshaa loo idmadayna inuu ku guuleeyo ayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa. Cid kasta oo hadda ka hor dadaallo badan baa la geliyey hawshan hadda laga hadlayo, oo runtii dad badan baa ka geystay, gacan ka geystay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Aad bay u mahadsan yihiin, in loo mahad celin waa mudan yihiin. Haddana insha Allahu tacaala waa loo baahan yahay cid kastoo wax ku biirin karta, dibad iyo gudaba waa loo baahan yahay insha Allahu tacaala si loo dhammeeyo hawshaa iyada ah iyo howlaha kale ummadda haystaba kulligeedba insha Allahu tacaala. Allah inaga qaboojiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wanaagga hayna waafajiyo, wixii sharana Allah inaga dhex saaro, wixii soo socdana Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga sarfiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.